Dowladda Kenya ayaa kasoo jawaabtay eedeyntii uga timid dhigeeda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd lagu sheegay in dowladda Kenya faragelin ka wada xadka ay wadaagaan labada dowladood, gaar ahaana dhinaca Mandheera. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhigeeda Kenya inay si deg dega u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida dalka iyo falalka xasilooni darrada ah ee ay ka wado xuduudda labada dal. Kenya ayaa durba ka hadashay eedeynta uga timid dowladda Soomaaliya, waxayna afhayeen u hadlay dowladda Kenya uu sheegay in dowladda Soomaaliya laga rabo haddii ay dacwad qabto in safaaradda Muqdisho ay ku leenahay ay soo mariso. Kama hadli karno waxyaabaha ku qoran war-saxaafadeedka, ilaa haddana ma lahan wax naga soo gaadhay dowladda Soomaaliya. Kama hadli karno waxyaabaha ay ka warramayaan warbaahintu, marka wax dacwada oo naga soo gaadhay Soomaaliya haba yaraatee ma jirta, ayuu yidhi afhayeenku. Afhayeenka dowladda Kenya u hadlay ayaa beeniyey in martigeliyeen dad baxsad ka ah dowladda Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in dowladda Kenya ay ilaalinayso xeerarka caalamiga, islamarkaasina aysan ku xadgudbaynin xuduudda dalal kale. Waxaan nahay dal uu sharcigu ka shaqeeyo, waxaanan ixtiraamnaa xeerarka caalamiga ah, balse haddii ay jirto cid wax tabanaysa dowladda Kenya, waxaa jira wadiiqooyin loogu talagalay oo ay tahay in lasoo maro. Mana jiro sabab aanu u martigelinno qof baxsada, marka wax dacwad rasmi ah oo naga soo gaadhay safaaraddeena Muqdisho ma jirta, ayuu yidhi. Hadalka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa ku soo aadaya xilli xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana magaalada Mandheera, ay abaabul dagaal ka wadaan ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday dowladda Soomaaliya.